Waxaa dunida oo dhan dhegta ay u taagaysaa jawaabta lagu sugaya Xamaas ee la xiriirta qorshaha lagu sifeeyey mid dhinac u raran ee ku aadan joojinta dagaalka Qasa ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ay soo baxayaan warar hordhac ah oo sheegaya suurtagalnimada in iska caabinta Falastiiniyiintu diidaan hindisaha Trump. Dhanka Israa'il waxaa ka soo yeeraysa guud siyaasadeed iyo mucaaradka oo ka imaanaysa wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo ku tilmaamay hindisahan mid halis ku ah amniga Israa'il. Haddaba maxay yihiin saddexda caqabadood ee ku horgudban qorshaha soo jeedinta Trump iyo joojinta dagaalka Gaza? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa khubaradu ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timcadde.
Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Isniintii siiyey Xamaas muddo 3 ilaa 4 maalmood ah inay kaga soo jawaabaan qorshihiisa nabadda ee Gaza, ayay hubanti la-aan hareysay in heshiiskan dhab ahaan uu hirgeli karo iyo in kale. Khubarada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa isku raacay in qorshahan ay ku jiraan shuruudo ama qodobo ay adag tahay in Xamaas ay aqbasho, iyadoo dhanka kalena wasiirada xagjirka ah Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ay sidoo kale dhaleeceeyeen hindisahan, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Caqabadaha ugu waaweyn ee dhici kara ayaa lagu sheegay inay kala yihiin: marka hore, qorshaha Maraykanku kuma darin jadwal cad oo ku saabsan bixitaanka ciidamada Israel, balse waxaa keliya oo lagu sheegay in la hubiyo in Gaza laga dhigo goob ka caagan militariga, arrinkaasi oo Xamaas ay marar badan horey u diiday. Hogan Lovells, oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan barnaamijka Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika ee Golaha Yurub ee xiriirka dibadda, oo qodobkan ka hadlayay ayaa yidhi: "Haddii qorshahani uu saldhig u yahay wadaxaajooda, Xamaas waxaa laga yaabaa inay si togan uga jawaabto, balse haddii lagu qasbo inay qaadato ama diido gebi ahaanba, waxay noqonaysaa dhibaato, sababtoo ah Xamaas ma aqbali karto wax aan caddayn." Khabiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Xamaas horey ayay u aqbashay inay soo gabagabayso xukunkeeda Gaza, waxayna ogolaatay in hubka culus si tartiib tartiib ah loo wareejiyo. Sidaasi darteedna waxay diyaar u tahay inay aqbasho qodobo badan oo qorshahan ku jira, balse waxaa jira weli qodobo badan oo u baahan in la caddeeyo." Iyada Alqara, oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo reer Gaza ah, ayaa sheegay in arinta hubka dhigista Xamaas ay tahay mid dhaqdhaqaaqa haatan uusan aqbali karin, maadaama hubka Gaza uu yahay mid fudud oo maxalli ah, islamarkaana aan ahayn hub culus sida qaar ay rumaysan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray: "Haddii Xamaas ay diido qorshaha, waxay dunida ula muuqan doontaa in iyadoo ay tahay midda carqaladaynaysa nabadda caalamiga ah, balse haddii ay ku aqbasho sida uu yahay, waxay sharciyeen u noqon doontaa burburka iyo dhammaadka iska caabinta." Xusaan Badraan oo ka tirsan guddiga siyaasadda ee Xamaas ayaa xalay xaqiijiyey dhaqdhaqaaq uu soo dhaweynayo dhammaan soo jeedimaha xeelraadinta, balse aan la aqbali doonin talaasul ka hor imaanaya mabda'eeda. Waxaana uu cadeeyey in xuquuqda iska caabinta ee gumaysiga ay tahay xuquuq qaanuun ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda caalamiga ah. Caqabada labaad ee hindisaan waxa ay tahay mowqifka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inkasta uu taageeray qorshaha nabadda ee Trump, haddana mid ka mid ah qodobadiisa ayaa si cad uga hor imaanaya hadalkii uu shalay ku sheegay fiideo uu soo dhigay baraha bulshada. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka Israel ay sii joogi doonaan inta badan gudaha Gaza, xitaa haddii maxaabiis Israa'iiliyiin ah la sii daayo, halka qorshuhuna uu sheegayo in Israel si tartiib tartiib ah ay uga bixi doonto Gaza. Gayil Tashir, oo ah brofeesarada cilmiga siyaasadda ka dhigta Jaamacadda Cibraaniga ah ee Qudus, oo ka hadlaysay arrimahan ayaa tiri: "Netanyahu waxa uu ku hadlaa laba cod, mid uu dunida u sheegayo iyo mid kale uu kula hadlayo taageerayaashiisa xagjirka ah ee gudaha Israel." Waxayna intaasi ku dartay in Netanyahu uu rajaynayo in Xamaas ay tiraahdo maya oo ay diiday heshiiska, ama ay tiraahdo haa laakiin shuruudo ay ku xirto, taasi oo Israa'iil u ogolaanaysa inay diido kadibna ay ka baxdo heshiiska. Mucaaradka Netanyahu ee gudaha Israel iyo qoysaska maxaabiista lagu haysto Gaza ayaa muddo dheer ku eedeynayay ra-iisul wasaaraha Israel inuu carqaladeynayo wadaxaajoodada xabajoojinta ee tooska ah, islamarkaana uu dagaalka u dheereynayo dano siyaasadeed oo gaar ah uu isagu leeyahay. Caqabada saddexaad ee hindisahan waxay ka imaaneysaa mowqifka xagjirka midigta fog ee xukuumadda Netanyahu, taasi oo loo arko mid ka mid ah kuwii ugu mayalka adkaa ee taariikhda soo mara Israel.
Xukuumadda ayaa ku tiirsan taageerada wasiirada xagjirka ah ee diidan in dagaalka lasoo afjaro ilaa Xamaas si buuxda loo jabiyo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa Talaadadii ku tilmaamay qorshahan guuldaro diblomaasiyadeed oo weyn. Sidaasi oo kale waxa ayana ku andacooday wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Natal Sherer oo arrimahan ka hadlaysa ayaa tiri: "Dhammaan waxa ay rajeynayaan in Xamaas ay tiraahdo maya heshiiska si dagaalka Gaza usii socdo. Haddii Xamaas ay tiraahdo haa, Netanyahu xukuumadiisa ma sii jiri doonto." Waxayna intaasi ku dartay: "Marka loo eego dhinaca midigta Israel, waxa uu Netanyahu sameeyey waa sidii uu u saxiixay aragtida laba dowladood. Sidaasi darteedna wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag oo ka timaada qolyaha midigta ee Israel." Wasiirada xagjirka ah ee ku jira isbahaysiga Netanyahu waxay si xoog leh uga soo horjeedaan fikradda ah in mustaqbalka la dhiso dowlad Falastiini ah, taasi oo qorshaha Maraykanka albaab u furayso in go-aan laga gaaro. Sidoo kale, dhismaha dowladda Falastiini ah waxaa loo arkaa xariiqa cas, sida uu aaminsan yahay Yossi Dagan oo ah madaxa golaha deegaanada la haysto ee Daanta Galbeed ee Waqooyi. Waxaana uu fariin uu ku qoray baraha bulshada ku yiri: "Hawsha jiilkan waxay tahay in la xaqiijiyo jiritaanka xukuumadda iyadoo lagu dabaqayo madaxa banaanida Israel ee dhulka gumaysiga iyo deegaanada." Video uu ku baahiyey Telegramka, Netanyahu waxa uu ku celiyey inuu kasoo horjeedo dhismaha dowlad Falastiini ah, isagoo sheegay inaysan ku jirin qorshaha Trump ee nabadda. Laakiin qorshaha Trump ee nabadda ee Aqalka Cad uu daabacay Isniintii waxaa ku jiray in Gaza la geeyo ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasiloonida soo celinaya, in la dhiso golaha nabadda oo noqonaya hay-ad kumeel gaar ah oo uu madax ka yahay Donald Trump qudhiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, iyo in maamulka Falastiin lagu soo daro marxaladaha dambe ee maamulida Gaza. Hase yeeshee, Netanyahu waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba suurtagalnimada ah in maamulka Falastiin oo ka shaqeeya arrimaha dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed ee la haysto uu kaalin ka qaato maamulka Gaza. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray kulankoodii Netanyahu uu si cad uga horyimid dhismaha dowlad Falastiini ah, arrin lagu sheegay in qorshaha Maraykanka uu fursad siiyey. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay.